Aad la socoteen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Maraykanka u gacan gelisay Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo Khamiistii ay sirdoonka Soomaaliya ka qabteen magaalada Muqdisho, Jimcihiina ay ku dhawaaqeen hay-adka ammaanka dowladda Maraykanka sida FBI. Waana sida aanu sheegnay halkaa ka dhacday tilaabo aan waafaqsanayn xeerka Soomaaliya oo aanu xeer wax isdhaafsi kala dhexaynin Maraykanka. Yeelkeeda waxaaba imika soo degdegtay arrintii aanu ka digaynay oo ahayd in ninkani aanu helin la dhaqan cadaali ah iyo in gebi ahaanba ay Maraykanku inkireen doorkii ay ciidamada ammaanka dowladda federaalku ka geysteen soo gacangelinta ninkaasi eedeysanaha ah, iyagoo xaajadii oo idin u sawiray sidii inay ninkan daleelo kasoo qabsadeen ti ay adeegsanayaan cududooda caalamiga ah, iyo weliba soo jeedin ku saabsan in ninkan loo diro xabsiga dal saddexaad si halkaa loogu bahdilo looguna ihaanaysto, taasoo weliba ka dhan ah xeerarka isdhaafsiga eedeysanayaasha ee loo yaqaano extraditionka. Haddaba haddii aanu eegno falcelintii arrintan ku saabsanayd, Eric Duarte ayaa soo qoray in ninkan Muqdisho laga qabtay isagoo adeegsanaya falal majhuul ah ama waxa loo yaqaano passive voice si uu u dafiro doorka culus ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka geysteen soo gacangelinta ninkan. Waxaanu soo qoray in Ciidle oo la raadinayay 4 sannadood ay lasoo qabto hubaal ka dhigtay FBI-da. Waxaanu raaciyey waxaa la qabtay burcadbadeed kale oo kasoo jeeda dunida saddexaad. Hilinka midigta u janjeera ee Maraykanka ah ee Fox News ayaa isna soo qoray wuxuu cararayay ku dhowaad 4 sannadood oo aan raadintiisu ku dambeysay Soomaaliya, isagoo ninkan ku eedeeyey inuu gacan ka geystay lunsiga 250 milyan oo dollar oo qayb ka ahayd mashruucii Feeding Our Future. Breaking 9/11 ayaa isna soo qoray in hay-adka dowladda federaalka Maraykanku ay soo qabteen Cabdikariin Ciidle, isagoo sida muuqato gabi ahaanba inkiray doorkii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aanu eegno aragtida FBI-du, iyaduna waxba kama duwana inta aanu soo sheegnay, oo waxay sheegtay in nin Soomaaliya loogu qabtay doorkii uu ku lahaa xatooyada lacagtii Feeding Our Future ee ka dhacday Minnesota. Waxaan isla iyaga oo adeegsanaya afcaal aan la sheegaynin ciddii samaysay ay raaciyeen in ninkan Muqdisho lagu qabtay 25-kii isla bishan Juun, tii ay dacwadiisu soo taxnayd tan iyo 13-kii bishii Sebtembar ee 2020-kii.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Kan ayaase ugu daran, aada u yasaya doorka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu magacaaba Charlie B. Waxau soo qoray: "Waa arrin weyn. Waxaan qiyaasayaa inaydnaan iskaashi badan la sameynayn dowladda Soomaaliya," isagoo dowladda geliyey qaansooyin uu ka dhigayo inaanu dowlad u aqoonsanayn. "Waxaan door bidayaa inaan qiyaaso inaad ninkan ka soo dafteen isaga oo ku dabaalanaya berkad macmal ah habeen aanay Muqdisho bil lahayn," oo dabcan ula jeedo inay malaha gudcur ahayd. Mid kusoo gala This Guy ayaa wax uu soo qoray: "Isaga halkan uma doonayno, udira Cecot oo ah xabsi ku yaala dalka El Salvador ee Latin America. Nayib Bukele ayaa siin doona degaan ku habboon." Doug Jones ayaa isagu inkiraya in hay-ado sharci oogis ihi ay Soomaaliya ka jiraan. Waxaanu yidhi: "Nuuc hay-ado sharci oogis iyo ururo military oo ninkan qaban kara miyaa Soomaaliya ka jira?" Halkaas dabcan waxaad uga jeedaa falcelinta ka timid dowladdii, saxaafaddii iyo shacabkii dalkaasi Maraykanka, oo kulligood aad moodo inay isku nuuc tahay oo uu hal qofood qoray. Haddii aanu taa halkaa uga gudubno, beri dhoweyd warqaadka Africa Report ayaa qoray sheeko dheer oo uu cinwaan uga dhigay in aqoonsiga Israel Somaliland siisay ay keeni karto inay sidoo kale dhaxlaan cadowyadeeda. Yeelkeeda waxaaba muuqanaysa in maamulka Somaliland uu kacaankiiba ka dheeraynayo, sida laga qoray Siyaad Barre oo layi hadalka u adeegsan jiray marka uu arko qof baraxa ka yara badinaya taageerada uu hayo nidaamkiisii kale taliska ahaa. Haatan wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi ayaa meel madal ah la soo istaagay in colaadda ka oogan Qudus aanay diinba shuqul ku lahayn, balse ay dhul ku saabsan tahay, isagoon waxbana ka soo qaadin wixii dagaal u dhexeeyey Muslimiin iyo mucatab kudir halkaa ka dhacay min khilaafadii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, oo uu raadkii Nabigu weli sii qoyanaa, naxariis nabadgel korkiisa ahaatee, ilaa iyo kii uu Salaaxudiin Al Ayuubi ku xoreeyey halkaasi cadiyadii dhexe. Waxaanu wasiirku ku dooday sida tan.
Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaatufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed.
Ku darso annaga oo aanba aadin dhanka qorshaha ay hogaamiyaashooda diinta iyo siyaasiyiintoodaba ku caddeeyeen in lagu doonayo burburinta Masjidul Aqsa oo weliba lagu bedelayo wax lagu sheego macbadka saddexaad, bal aanu yaro iftiimino sida Israel u aragto arrin kale. Toddobaad ka hor, geyfane sahyuuni ah oo caan ah ayaa waxa uu saadaaliyey in Israa'iil ay dagaal ku qaadi doonto Masar muddo 15 sannadood ah.
Isagoo weliba ku doodaya in ay tillaabada qaadi doonaan marka, buu yidhi, aanu wiiqno ama daciifino cududda Shiicada oo ay Iiraan ugu horeyso, oo ay daata usoo jeesan doonaan Muslimiinta Sunniga ah. Waana ninkan oo lagu magacaabo Amiyaad Cohen, islamarkaana ah guddoonka Herut Center, uu ka hadlayay shir lagu magacaabo Jewish News Syndicate, JNS, oo lagu qabtay Qudus, kaasoo iskugu yimaadaan kooxaha cunsuriga ah, isagoo ka digay, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dalalka Masar iyo Turkiga oo uu sheegay inay halis ballaaran ku hayaan iyaga. Waxaanu yidhi sida tan.
15 years from now, Israel will have a war with Egypt. The Muslim Brotherhood will eventually take over Egypt. The Muslim Brotherhood, which is a Sunni jihad, now after we weakened the Shia jihad, will be a threat to the world. Turkey is now taking over.
Haddaba su-aasha wasiirka hortaallaa waxay tahay: Shiico iyo Sunni ma madaahib diimeedba mise waa gawaari ay Jabaan farsamayso? Sidaa u dhihi kartaa diin shuqul kuma laha arrintan? Dhanka kale, wasiiradda ikhtiraaca iyo teknolojiyadda Gila Gamliel ayaa ku dooday in Iiraan marka ay burburto, sida ay sheegtay, ay wajihi doonaan dalka Turkiga ay ku qeexday inuu soo wado imberaaliyadda Cismaaniyiinta mustaqbalka dhow. Kusii darso, wasiiradda gaadiidka Miri Regev ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uga digtay waxay ku sheegtay halis gobol oo ka imanaysa mashaariic lagu dhisayo khad tareen oo lagu magacaabo Xijaaz Railway oo isku xiri doona dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, isagoo sii maraya dalalka Urdun iyo Syria, oo aan ku jirin mid haatan uu dagaal toosii kala dhexeeyo nidaamka Tel Abiib. Waa halis lagu sheegayaana waa mashruuc horumarineed. Halkaas waxaad ka garan kartaa meesha loo socdo iyo cidda aabiga wadda. Su-aasha haddaba wasiirka hortaallaa waxay tahay: Israa'iil iyo dalalkan badankoodu sida Sacuudiga, Urdun iyo Turkiga ma dhul baa ka dhexeeya? Maamulka Somaliland waxaa dabcan la gudboon inay wax badan ka bedelaan dhaqankan siyaasadeed ee howtalhamaga ah, islamarkaana aanay isu arag in iyaga waajib ka saaran yahay inay xambaaraan ama difaacaan siyaasadaha Talaabiib, xitaa haddii ay xiriir la leeyihiin, taasoo markeeda keenaysa inay u eedoobaan ummado dhiban oo Muslimiin ah oo aan iyaga waxba ka qabin. Waayo walaalka haddii aanad waxba tari karin, waa khalad inaad ku digato ama aad qadiidiisa dafirto. Ugu dambayntiina, muuqaal la dusiyey ayaa muujinaya in taliyaasha ciidanka IDF ay amreen in la laayo dadkii lagu qabtay afduubkii 7-dii Oktoobar ay sameeyeen kooxda Xamaas. Ogowna, dadka aanu ka hadlayno ee ay taliyaashu amrayaan in la laayo waa dad u dhashay nidaamka Talaabiib. Waana muuqaalka laga arkaya wasiirka amniga oo codsanaya inaan waxba laga duubin, waana la maqlayaa taliyaasha oo amraya saraakiil kale oo khadka ku jirta oo ay telefoonka kula hadlayaan. Waxaana arrintani dabcan ku biiraysaa xoge horey loo xaqiijiyey oo tibaaxayay in ciidanka Talaabiib la siiyey amar ahaa inaanay markiiba dhacdadan ka jawaabin, waxaa loo yaqaano stand down order, si loo helo marmarsiyo fiican, iyo in sirdoonada gobolku arrintan iyaga laftooda horey uga sii digeen, balse aanay waxba ka soo qaadin oo ay sugeen ilaa intii weerarku ka dhacayay. Waana dabcan jirta waxaa loo yaqaano wareegtada Hannibal oo ah in la laayo ciddii laga qabsado nidaamka Talaabiib. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.